Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastood joogtaan iyo si kastood noo daawanaysaanba. Daawadayaal, wakhtigan waxaanu soo gaadhnay wakhtiyadii xilitabinteenna wareed. Warkana caawa waxa uu diyaar ah anigoo Axmed Diiriye Ciirtiro ah. Qodobada warka ugu doorka roollo ood ka daawataan saacadahan telefishanka Rayo haddii aan idin gudmaro waxaa ka mid ah: shirweynaha xisbilxaakimka Kulmiye ayaa waxa uu maanta ka furmay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa maanta ka hadlay arrimo ku saabsan qandaraaska dhiska jidad cusub oo ay dowladda hoose ee degmada Boorama dhowaan ay hirgelin doonto. Madaxweynaha dalkaasi Suuriya Bashaar Al Asad ayaa wuxuu sheegay inuu u taagan yahay doorashada madaxtinimada ah ee dalkaasi Suuriya markii saddexaad. Maxkamad ku taalla dalkaasi Masar ayaa iyaduna waxay 700 oo qof ay ku xukuntay xukun dil ah, kuwaasi oo ka soo jeeda taageerayaasha ururka Ikhwaanulmuslimiin. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon leh, balse intaanan u gudagelin waxaad ku soo dhowaataan qadar adeega bulshada ah.
Waah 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 waah, waxaan kuu hayaa war bishaare leh. Waayaha adduun waxa aad ka baran wax saad aqoon. Waxaan kuu hayaa ama kuu wadaa waa kana baleeg. Waa maxadka horumarinta aadamaha, waa maxadkii ugu horreeyay ee laga yegleelay, laga aasaasay, laga abuuray guud ahaanba Geeska Afrika iyo geyga Soomaalida. Haddaba maxadku waxa uu kuu qabanaya qurxinta iyo qaabaynta naftaada, hufidda, hagaajinta, habaynta, korinta, kobcinta, kaabidda, kordhinta iyo koruqaadka hibooyinka iyo awoodaha gadiin. Haddaba koorsooyinka maxadka uu bixiyo waxaa ka mid ah habaynta iyo horumarinta shakhsiyadda qofka iyo nolosha, kobcinta iyo koruqaadka kalsoonida qofka, aqoonta fagaara ka hadalka ama public speakingka, kobcinta iyo kordhinta awoodda xafidka, culumta iyo xirfadda hogaaminimo, maaraynta walwalka iyo niyadjabka. Sidoo kale waxaad maxadka ka helaysaa adeegyo bilaasha oo ay ka mid yihiin la talinta arrimaha nafsiga, xalinta dhibaatooyinka nololeed ee la daala dhacayso. Waxaana uu maxadku ku hayaa dhakhaatiir takhasus u leh. Eesh qiyaasag. Waxaa maxadka soo booqday lagjarana ka jeediyey aqoon-yahanka weyn ee arrimaha caalamka falanqeeya, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, dhiirgelyaha caanka Brother Maxamed Diini, brofesorka daada yar leh Radwaan Cismaan iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan. Maxadku waxa uu si degdega ugu guulaystay abaalmarinta heer qaran ee la yidhaahda danta guud iyo daryeelka bulshada iyo abaalmarinta heer gobol. Haddaba maxadkan wuxuu ku leeyahay maxadka guulaha naftaada, maxadka guulaha naftaada, hibada guudkaaga saaran, maxadka ku yidhaa garwaaqso, naftaadana galab aqoonso, hankaagana giiji maalin, garaadkana ha iga leexin. Maxadka ku yidhaa gartaasi galaaska nolosha weeye. Haddaba maxadku waxa uu ku yaallaa kasoo horjeedka miskiidka qadiimiga ah ee Geedgoble. Haddaba wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo telefoonada shaashadda ka muuqda.
Mar kaleeto is aragti maqal wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno magaalada Boorama, maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa maanta ka hadlay arrimo ku saabsan qandaraas la siinayo shirkadaha dhismayaasha, kuwaasi oo fulin doona dhismo waddooyin cusub oo ay dhowaan laga hirgelin doono magaalada Boorama. Hoolka dowladda hoose ee degmada Boorama waxaa maanta ka furmay kulan uu soo qabanqaabiyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama iyo qaar ka mid ah howlwadeennada shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose, uga horeeyo Injineer Maxamed Cali Sheekh Faarax, xafiiska mashaariicda degmada Boorama Axmed Nuur Maxamuud Xuseen. Kulankan oo ahaa mid lagu shaacinayay ama lagaga arrinsanayay daraas la siiyey qaar ka mid a shirkadaha dhisaska oo soo qortay, kuwaasi oo iyagu dhowaan dhisi doona jidadka xaafadaha Sheekh Cali Jawhar, dhiska Galdarowr ee isku xidha Ariboodka. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Nuur Maxamed Xasan, waxa ahna madaxa xafiiska mashaariicda ee magaalada Boorama.
Xafladeennan oo ku saabsan bid openingkii tartankii qandaraaska oo maanta furitaankiisii aan u joogno, beritoonana insha Allah evaluationkiisa aan qaban doono ayaan inta insha Allah iska furananaa.
Injineer Maxamed Cali Sheekh Faarax oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu sheegay in bidhkan ay ku qiimeeyeen lacag gaadhaysa $82,000.
That's the ceiling price, the exact price of the road. Waxa weeye $82,837.00. I get the road way.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Xasan Yuusuf Riiraash oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu sheegay in bidhkan maanta la siinayo qandaraaska shirkaduhu ay soo qorteen in si cadaalad ah loo qiimayn doono, kaasi oo qof kastaba uu goobjoog u yahay.
Nin walba insha Allahu nasiibkiisa ku qaadi doonaa si cadaaladana fairana inaan qaadnaan 100% ku rajaynaynaa.
Sidii horeba ay ugu dhacday cadaaladdu ayaan rajaynayna in si cadaalad ugu dhacdo, in ka hele ee jidkaa Ilaahay ku guuleeyana uu noqdo ku sideedu uga soo baxa dhismaha jidkaasi, oo ayna noqon ku laba jeer lagu celiyo ama saddex jeer lagu celiyo, ee uu noqdo sidii kii loogu talagalay u dhammaystira. Marka in badan bay soo socotay, waqti badan bay soo qaadatay. Axmedna waa aad buu u faahfaahiyey oo qof walba booskuu joogay iyo shaqadiisii uu sheegay. Markaan waxaan leenahay iminkaan furaynaa, kolli qof walba waa la yeelin doonaa ama marka la yeeliyo wax lagu qari doonaa halkaa.
Roobab maanta gelinkii dambe ka da'ay magaalada Boorama ayaa waxa uu khasaare gaadhsiiyey deegaanka Caragaranuug ee waqooyiga magaalada Boorama. Haddaba wararkaasi waxaynu iskuukeen soo dubariday waryahayaga Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi.
Inkasta oo aanu ahayn roob xooggan ayaa haddana waxa dabaylo badani ay gilgileen dhismayaal ku yaala deegaanka Carragaranuuga isagu dhaca dhinaca kantaroolka waqooyi galbeed ee magaalada Boorama. Waxa ayna ahayd gelinkii dambe ee maanta markii roobabkani dabaylaha wata ay ka da'een qaybo ka tirsan magaalada Boorama, markaasi oo dadka degan deegaanka Carragaranuug ay ka yaabeen dabaylaha uu watay. Inkasta oo aanu geysanin wax khasaare nafeeda ayaa haddana waxa uu dhibaatooyin soo gaadhsiiyey qaar ka tirsan dhismayaasha ku yaala deegaankaasi oo uu ka mid yahay dugsiga halkaasi ku yaala iyo qaar ka tirsan guryaha oo uu jiingada ka dulqaaday. Telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV oo isagu markiiba halkaasi gaadhay ayaa waxa uu la kulmay dadka faraha badan leh ee ku dhaqan deegaankaasi oo iyagu halkaasi isugu soo baxay markii uu roobkaasi istaagay. Waxa aanay ka warrameen sidii ay u arkayeen intii uu socday roobkani dabaylaha watay.
Waxa nagu dhacay waxanaan weli anaan arag baa nagu dhacay, wax madow oo Ilaahay uuna ka deeqan yahay ayaa diginta naga dhigay. Wixii oo la sido aqaladii oo la sido dhankaa laga soo qaaday magaaladii halkaa taallo la soo qaado dusha laga ayaa dusha laga saaray. Aniga wataa ciiddii u daadatay, aqalkana gurada lagaga dhuftay, dhagxaanta intaa la aleeg iyo jiingadii oo iswadata ayaa dhulkaa reega kusoo dhex dhexday dergen. Markaas si khatara ayaa maanta magaranaysa halkaa nagu qabsatay. Maanta Ilaahu baa noo sahlay, wuxuun bayna naftu ka bixin, laakiin reeri waa la baabiyey. Waa kaa Ilaahay samahadii haddaan maanta se ka wada nool lahay. Xaafadaha uu saameeyey way jirtaa oo magaranaysa xaafaddaa iminka dhinacaa naga xigta, waqooyida naga xigta, galbeedka naga xigta, iyada uu rarayba iskoolkii iyo magaranaysaa iskoolkii iyo intaasna ilaa masaajidka agagaaradiisa oo dhan uu baabiyeba. Iskoolkiina waa ku tuurayba magaranaysaa isagana dooxa.
Haddaba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa iyaguna waxa ay gaadheen halkaasi iyagoo ka warramay xaaladda deegaanka. Waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ahaa xooghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama Xasan Yuusuf Riiraash iyo welibana agaasimaha waaxda cashuuraadka ee dowladda hoose.
Waxaan joognaa Caragaranuug oo galabta ay ka dhacay dabayl yar, dabayshaasoo sida lanoo soo sheegay saameyn xoog leh ku yeelatay layidhi, oo iskuulkan aan garab joogno dhammaan jiingadda ka qaaday iyo dhowr jiingadoodoo xaggan agteeda ku yaalla, laakiin wax dad oo wax ku noqday ma jiro. Sidii laga dhigayna maa iskuulkii wax yarunbuu ka taabtay, inkastoo oday yaroo halkan jaarkayga gurigiisa ood arki doontaan uu ka qaaday isaga carruurtiina barnaanka ka taallo, laakiin waa saale sidii la moodayay maaha, cid bilaadana wax ku noqotayna ma jirto. Taasaan kormeer ku soo marnay haddaan nahay xogayii dowladda hoose iyo agaasimihii cashuuraha Muuse, labadaas halkan soo kormeernay.
Roobkani ayaa waxa uu ahaa mid isagu aanan badnayn, hase ahaatee watay dabaylo jiingadaha ka qaaday guryaha ku yaala deegaankaasi. Dhowr maalmood ayuunbaa laga joogaa markii salaad roobdoon ah la isugu soo baxay guud ahaanba degmooyinka iyo gobollada dalka, iyadoona Rabbi la weydiisanayay inuu roobka dadka u liso. Haddana waxaa muuqata inay bilaabmeen qaar ka tirsan roobabkaasi.
Iminkana Hargeysa, shirweynaha xisbulxaakimka ee Kulmiye ayaa maanta ka furmay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen ergo aad u tiro badan ayaa haddaba waxaa faallada warkaasi inoo hayaa waryahayaga Ibraahim Cabdilaahi.
Shirweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye oo isagu horay dib dhowr goor u dhacay sababo la xidhiidha hardan dhinaca awoodda iyo loolanka siyaasadda ee hogaaminta xisbiga gudihiisa awgii ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Hargeysa.
Shirkani oo socon doona muddo 2 maalmooda ayaa waxaa ka qayb qaadanaya ergooyin ay tiradoodu gaadhayso ilaa 1000 qof iyo welibana dad kale oo iyagu lagu soo marti qaaday shirkaasi. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya Muuse Biixi Cabdi oo isagu furitaankii shirkani ka hadlay ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu maanta si rasmi ah u furmay kalfadhigii saddexaad ee shirweynaha xisbigaasi Kulmiye oo shantii sanaba hal mar la qabto, waxaana uu ku tilmaamay guul siyaasadeed oo u soo hoyatay Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo oo isaguna maanta halkaasi ka hadlay ayaa oo muddo 8 sano ah soo hayay hoggaanka xisbigani ayaa waxa uu sheegay in xeerarka xisbigu ay ka shidaal qaataan guud ahaanba dastuurka qaranka ee dalkani Somaliland. Geesta kalena waxa uu madaxweynuhu maanta ka hadlay midnima dambe oo ay galaan Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo sheegay haddii midnimadii hore lagu hungoobay ayna xumaatay in jaarnimada iyo walaalnimada aanan la xumaynin oo la ilaaliyo. Waxa uuna sidoo kale ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhinaca xuduudaha, isagoo sheegay in xuduudaha Somaliland ay yihiin kuwa sharci ah, isla mar ahaantana aanan marnaba gorgortan lagala gelaynin cidnaba, iyadoona awoodda dalka lagu difaaci doono haddii ay wax dhibaatihii ku yimaadaan. Shirkani ayaa waxaa eedo ballaadhan u soo jeediyey dhinaca axsaabta mucaaradka, iyagoona ku tilmaamay in habbeeleed lagu soo xushay xubnaha ergooyinka xisbigani ka qayb qaadanaya. Waxaa maanta intii uu socday shirkaasi lasoo magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood oo guddoomiye looga dhigay Axmed Xaaji Cali Cadami oo ah wasiirka gaashaandhigga. Ilaa beritoole ayaa waxaa socon doona shirkani, iyadoona lasoo dooran doono hoggaanka xisbiga, kaasi oo ay horay uga tanaasuleen Xasan Fagadhe iyo welibana wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale oo iyagu markii hore ku hardamayey arrimaha la xidhiidha hoggaanka dhinaca siyaasadda. Waxaana sidoo kale aanan shirkani la shaacinaynin inta uu maanta iyo beritoole socdo cidda u noqon doonta musharaxa tartanka jagada madaxtinimada ee xisbigani doorashooyinka la filayo in la qabto sanadka dambe ee 2015-ka.
Wax uga tilmaamo tusaale ahaan arrimaha dibadda, adeegyada bulshada, dhaqaalaha, dhismayaasha dowladda iyo waddooyinka. Aqoonsi kow, aqoonsi raadinta qarannimada Somaliland iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaanu xil iska saarnay xaqiijinta iyo taabagelinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo aan sidii uga mid noqon lahayd, sideen uga mid noqon lahayd bulshada caalamkana u heli lahayd aqoonsi buuxa. Waxaa hubaala inaanu arrimahan ka soo haynay guul aan qarsoonayn, innagoo ammaanka ku hayna muhiimadda ay madaxbannaanideeduna u leedahay xidhiirka fiican iyo saaxiibo inagala shaqeeya ictiraafka. Waxaynu yeelanay saaxiibo badan oo ku howlan inay nagala shaqeeyaan arrintan, waxaana jira dadaallo badan oo ka socda waddamada jaarka ah iyo Yurub, kuwaasoo midhodhalkoodii ugu horreeyey aad maqasheen mooshinkii ka dhacay magaalada Sheffield ee UK. Arrimaha bulshada, waxbarashada. Ballanqaadku wuxuu ahaa in bulshada loo horseedo waxbarasho bilaash ah si ay daayartu u hesho fursad la mid ah waxbarashadii ay heleen kuwa ladani, waana lagu guulaystay. Waxaana ardayda tiradoodu ahayd 111,500, waxayna marayaan maanta 215,031. Waxaa iskuulla la dhisay, waxaa lagu kordhiyey waa ilaa 600 oo iskuul, waxaana la qoray ilaa 4,000 oo macallimiina.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu walaac ka muujiyey dadka Soomaalida ah ee laga soo mustaafurinayo dalkaasi Kenya. Faallada warkaasi mar kaleeto wariye Suxufi.
War-saxaafadeedu maanta soo saaray ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxa uu ku sheegay inuu walaac weyn ka muujinayo arrimaha la xidhiidha dowladda waddanka Kenya oo iyadu dad fara badan raaf ku haysa gudaha waddankaasi. Arrimahani ayaa waxay yimaadeen iyadoo halkaasi ay maalin dhoweyd ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya inay u yeedhay safiirkeeda ka fadhiya waddankaasi Kenya, kadib markii ay badatay dhibaatooyinka ka dhanka ah dadka Soomaalida ah ee iyagu ku sugan Guud ahaanba dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi, iyadoona ahayd dhacdadii ugu dambeysay gabadh ka soo dhacday dabaqa saddexaad ee dhisme xaafad ku yaala degmada Islii, halkaasi oo ay qaar ka tirsan ciidamada boliiska ee waddankaasi Kenya ay gurigeeda ugu galeen xilli saqdhexe ah, iyo welibana xadhiggii loo geystay qunsulka Soomaalida ee waddankaasi Kenya. Muddadii ugu dambaysayba waxayse soo tarayey dhibaatooyinka dhinaca ammaanka iyo welibana raafka lagula kacayo dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan gudaha waddanka Kenya, kuwaasi oo ay soo tarxiilayaan ciidanka boliiska waddankaasi.
Akhyaarteeda qiimaha iyo qaayaha badalow, intaasi waxay hayeen war wixii dalkaan idinka haynay. Iminkana waxaad ku soo dhowaataan war waxa daafaha caalamkaan idinka hayno. Maxkamad ku taalla dalkaasi Masar ayaa waxay xukun dil ah ku riday 700 oo qof oo ka tirsan taageerayaasha ururka Ikhwaanulmuslimiin. Faallada warkaasi waxaa inoo hayaa isaguna waryahayaga Hoori Axmed Hoori.
Dad gaadhaya 700 oo ruux oo taageersan ururka Ikhwaan Muslimiin ee dalka Masar ayay maxkamadii soo jeedisay in dil lagu xukumo, waxaana dadkaasi ka mid ah hogaamiyaha ururkaasi Maxamed Badiici. Eedeysanayaashan ayaa loo haystaa inay dileen askari ka tirsan booliiska dalka Masar tan iyo markii ay bilaabmeen rabshadihii waddankaasi ka dhacay bishii Augusto. Xukunkan ayaa kicinaya dhaleecayn ballaadhan oo caalamka uga timaada xukuumadda uu militarigu horkacaya ee xukunka ka tuurtay hogaamiyihii Ikhwaan Muslimiinka ka soo baxay. Xukunka dilkani ayaa maxkamaddu shaacisay bishii Maarso ee lasoo dhaafay, kadib markii ay dhegaysatay dacwadaha ka socday muddo saacadaha maxkamadda guud. Eedeysanayaashan loo haystay inay kiciyeen dibadbaxyadii waddankaasi ka dhacay ayaa iyagu guud ahaanba diiday waxaan lagu soo eedeeyey. Qareenada difaacaya eedeysanayaasha ayaa loo diiday inay maxkamadda galaan, sidoo kalena looma akhriyin eedaha loo haysto dadkan lasoo eedeeyey. Kiiskan ayaa loo gudbiyey muftiga guud ee ugu sarreeya Masar oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa diinta dalka Masar, balse aragtidiisa ku aadan oo go'aankan maxkamaddu auna ahayn mid waxa uu kaga bedeli karo haddii uu cuntami waayo. Ururka Ikhwaan Muslimiin ayaa beeniyey inay taageerayaashoodu ay ka dambeeyeen rabshadihii ka dhacay dalkaasi kadib markii xukunka laga tuuray hogaamiyihii dalkaasi ee Maxamed Mursi ee doorashada xorta lagu doortay. Balse mas-uuliyiinta dowladda Masar ayaa ururkan ku eedeeyey inay rabshadaha dalka ka dhacay ka dambeeyeen tan iyo markii militarigu ay talada kala wareegeen hogaamiyihii waddankaasi Masar ee ka soo baxay ururka Ikhwaan Muslimiinka ah ee dalka Masar. Haddaba maxkamadan ayaa iyadu imanaysa waqti xaaladda dalkaasi ay maalinba maalinta ka dambaysa isbedel dhinaca diblomaasiyadda iyo eedeyno caalamiya ay la kulmayso waa dalka Masar ee xukuumadda militarigana hogaankii ugu sarreeyey uu quudaraynayo inuu madaxweyne ka noqdo waddankaasi, iyadoo ay dadka Masarna xoog u kala qaybsan yihiin, dimuhuna ay yihiin kuwa weli halkoogii taagan.
Diblomaasiyiin kormeerayaal ah oo ka tirsan reer Yurub oo jooga waddankaasi Ukraine ayaa dhowaan lagu afduubay, iyadoo oo diblomaasigaasi oo u dhashay dalkaasi Sweden ayaa dhowaan la soo daayey. Waxaa la sii daayey mid ka mid ah kormeerayaasha dusha ka eegaya reer Yurub, kaasi oo kooxo gooni ugoosad ah oo taabacsan Ruushku ay ka afduubeen magaalada beriga Ukraine ee Slovakia. Dulka eegaha militari ee u dhashay waddanka Sweden ayaa la aaminsan yahay inuu qabo xanuunka macaanka ah. Waxaa la arkayay isaga oo markii la sii daayey lagu qaaday gaari uu leeyahay ururka ammaanka ee iskaashiga Yurub ee magaciisa loo soo gaabiyo, balse weli la haystayaasha ayaa xubnihii kale ee la socday, iyada oo ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo ballaadhan oo ay ku sii dayn doonaan sii dayntooda. Mid ka mid ah kuwa la haysto oo lagu magacaabo Axel Schneider, ahna korneel Jarmal ah u dhashay, ayaa wuxuu sheegay in kooxdiisu ay wateen howlo diblomaasiyadeed, islamarkaana ayna wax xub ah ayna sidaan. Ururka Oski ee reer Yurub ayaa wuxuu sheegay in gudaha Ukraine uu ka joogo tiro badan oo dusha ka eegayaal ah ama xaaladda indhaindhaynaya, kuwaasi oo uga gol leh sidii Ruushku arrimaha siyaasadeed ee ku hayo waddanka Ukraine ay dusha ugala socon lahaayeen. Balse kooxda hadda la haysta ayaa ka socda wadamo khaas ah oo ka tirsan gaar ahaan Jarmalka, Poland, Sweden, Jamhuuriyadda Czech iyo waddanka Denmark, balse marti qaad ay xukuumadda Kiyef siisay ayaa ay ku joogeen. Ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalkaasi bartamaha Afrika ayaa waxay ka daadguraynayaan boqolaal muslimiin ah oo ku nool caasimadda dalkaasi Afrikada Dhexe.
Faallada warkaasi waxaa inoo hayaa waryahayaga Hoori Axmed Hoori.
Muslimiinta Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, ciidamada nabad ilaalinta ee ku sugan dalka Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika ee caasimada dalkaasi ee Bangui ayaa ka daadgureynaya dad muslimiin oo tiradoodu ay ka badan tahay ilaa 1200 oo qof. Caasimada Bangui ayaa haatan ah mid ay gebi ahaanba ka wada baxeen dadka muslimiinta ah ee ku noolaan jiray magaaladaasi. Kooxdii ugu dambeysay ayaa markii ay magaalada ka baxayeen waxaa ilaalinayay ciidamo aad u hubaysan oo ku jiraan kuwa Faransiiska iyo kuwa ka socda Midowga Yurub ee nabad ilaalinta u jooga dadkaasi Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Dadkaas oo lagu gurayay gawaadhida xamuulka ayaa ka baxayay godoomin ay ku hayeen lihii ugu dambeeyay ummadaha Kiristaanka ah ee waddankaasi ugu tirada badan leh. Goobaha ay dadkaasi ka qaxeen ayaa duurnimadii la bililiqaystay, waxaana la burburiyey masaajidadii halkaasi ku yaala ay muslimiintu ku cibaadaysani jireen. Bangui ayaa mar waxaa ku ooli jiray in ka badan 30 masaajid oo ay muslimiintu ku cibaadaysan jireen, waxayna sidaasi dadka muslimiintu kula noolaan jireen dadka kiristaanka si nabadgelyo ah. Balse xidhiidhka ka dhexeeya dadka muslimiinta iyo dadka kiristaanka ayaa xumaaday sanad ka hor kolka ay la wareegeen maleeshiyiin muslimiin iyo xukunka dalkaasi. Xasuuqan ayaa imanaya markii muslimiinta ay qabsadeen waddankaasi oo xasuuqana uu ku salaysan yahay ka argoosi laga argoosanayo wakhtigii ay muddada yar ahayd ay xilka hayeen dadka muslimiinta ah xukuumaddii ka soo jeeday. Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika ayaa waxaa ka barakacaya boqolaal kun oo kuwaas oo ka cabsi qaba inay halis ku galaan xasuuqa ka dhacaya waddanka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, iyadoo ciidamada Faransiiska iyo kuwa nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ay dalkaasi ku sugan yihiin ayaa haddana la fidi kari laayahay nolosha iyo ammaanka dalkaasi ee dadka muslimiinta ee ku nool, iyadoo xaaladda waddankaasina ay noqotay mid maalinba maalinta ka dambaysa cirka isku sii shararaysa, xukuumadduna ay ku guuldaraysatay inay ka qabato wax.
Akhyaarteeda qiimaha iyo qaayaha badanlow, xilitabinteennan wareed ee caawa qodobka ugu dambeeya ee warkaan idinku hayo waxa uu yahay madaxweynaha dalkaasi Suuriya Bashaar al Asad ayaa waxa uu gudbiyey aqoonsiga tartanka musharaxnimada ee dalkaasi ka dhici doonta bisha Juun 3deeda ee soo socota. Madaxweynaha haatan talada haya ee dalkaasi Suuriya Bashaar al Asad ayaa mar saddexaad u taagan tartanka doorashada madaxtinimada ee dalka. Afhayeenka baarlamanka ayaa go'aankaasi telefishinka ka shaaciyey. Musharaxiinta ayaa toddobaadkii hore bilaabay inay isku diiwaangeliyaan doorashada madaxtinimada oo dhici doonta 3da bisha Juun ee soo socota. Master Asad ayaa dagaal kula jiray mucaaradka tan iyo sanadkii 2011kii. Dagaalkaasi oo sokeeya ayaa waxa uu ku dhintay in ka badan ilaa 2.5 milyan qof ayaa ku barakacay Suuriya, magangelyana weydiistay dalalka dariska ah, iyada oo xasaradan ay gudaha Suuriya ku barakaceen dad gaadhaya ama dadka badan waddanka Suuriya gudaheeda weeyaane 6.5 milyan qof. Madaxweynaha haatan talada haya ee dalkaasi Suuriya Bashaar al Asad ayaa xilkan soo hayay ilaa 2000 markii uu dhintay aabbihii oo Suuriya ka talin jiray muddo 30 sannadood ah. Master Asad ayaa tallaabada labaad ee dalka loo doortay sanadkii 2007dii, doorashadaasi oo ay qaadaceen mucaaradka dalka Suuriya. Walow aanan la garanayn siyaasadda waddanka Suuriya iyo doorashada codbixinta ciddii ku guulaysan doonta, ayaa mucaaradku ay dagaal kula jiraan madaxweynaha haatan talada haya, iyaga oo ka biyadiidsan maamulka madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad. Akhyaarteeda qiimaha iyo qaayaha badalow, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay habeenkan caawa ah intaasi ayaan ku soo gebagabaynayaa. Tan iyo intaanu ku kulmi doonno warkan warka xiga, waa anigoo Axmed Diiriye Ciiltiro idinku dhaafaya sidaas iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.